Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xasanow inkaar qabe Ilaahay ku soo qabay, iimaanka beelow Ilaahay ku soo qabay. Waa fariin aynu u dirayno waxaweye maxaa ku dhahay Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed. Isgudbi sii gudbiya oo gaarsiiya. Xasanow inkaar qabe Ilaahay ku soo qabay, iimaanka beelow Ilaahay ku soo qabay, dadka eelqabuurka iilkooda faagtow aqalada ka taagtow Ilaahay ku soo qabay, masaakiin itaal daran ilmakii ka daadshow Ilaahay ku soo qabay, abrisaan naxayno warxandaranihiiyow Ilaahay ku soo qabay, arligeenna gebigii ninka iibsanayow Ilaahay ku soo qabay, ummaddeenna oo idil in yar ruuxa siistow Ilaahay ku soo qabay, ammaanada dadweynaha ninka urursanayee keligii astaystow Ilaahay ku soo qabay, ninka ololihiisii beenagu afuufee gacalkala irdheeyow Ilaahay ku soo qabay, ninka ololihiisii beenagu afuufee gacalkala irdheeyow Ilaahay ku soo qabay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan Sheikh inuu ummadda ka qabto iyo kooxdiisa qowlaysatadaaba, uuna Ilaahay inugu bedelo kuwo ka khayr badan oo ka naxariis badan oo dalka iyo dadka waxa weye maxaa kule u adeega oo Ilaahay ka cabsanaya, in Ilaahay inoogu bedelo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxa weeye maxaa kule waxaan faraynaa inay fadhiga ka kacaan oo ay dalka badbaadsadaan, waayo qaala Allahu tacaala: in Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo waxa weeye ilaa iyagu isbedelaan, ma duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan, mana maxaa ku dhahday sharaf iyo karaamana ma siiyo ilaa ay mutaan inay sharaf iyo karaamo yeeshaan oo ay u halgamaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad dalkiina u istaagtaan, waa inaad diintiina u istaagtaan. Dalkeenni khatar buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa dalkeennii waxa weeye kiliilada toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad ayuu ku socdaa, waad arkaysaan. Xasan Sheikhna waa adeegaha maxaa ku dhahay cadowga, waa adeegaha gumaysiga maxaa ku dhahay qarnigan weeye. Waad arkaysaan sida maxaa ku dhahay qabuur dhaafi maayo, oo maxaa ku dhahday maxaa ku dhahay masaakiin dhaafi maayo, oo qaad iyo daroogo dhaafi maayo, oo wax allaali oo saacad waddankii ma joogayo, oo waxa weeye maxaa ku dhahay meel walba shilin buu ka raadinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxaan ku soo gabagabanaya reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, jaanis baad haysataan, khatarna waad ku jirtaan. Jaaniska aad haysataan, waxaad haysataan madaxweyne daacada oo deegaankiisa maxaa ku dhahda u adeegaya oo Lafta Gareen la yidhaahdo. Waxa weeye maxaa ku dhahay isgarab taaga oo awooddiinna Allah idin tuso, oo dhallinyaradiinna iyo waayeelkiinna, waxgaradkiinna, raggiinna iyo dumarkiinnuba waxa weeye waad aragtaan isha Cali ka laalaada Xamar waxa ka taagan waad aragtaan. Waxaasaa laydiin soo wadaa, waxaasaa laydiin kala qaybinayaa, waxaasaa laysugu kindhufanayaa, waxaasaa laydiin baabi'inayaa. Waxaa la rabaa dalka iyo dadkaba in yaroo qowlaysata ah oo calooshadu shaqaystayaal ah oo madhergayaalihi inay dalkaba qabsadaan oo ay qaataan bay doonayaan, idinkana idin afduubaan. Sida Xamar u ooyeysa berito inaad u ooydaan, oo beerihiinna iyo deegaamadiinna iyo gobolladiinna iyo degmooyinkiinnaba la qaato, sidaa lagu qaato. Waana laydiin sheego, waa laydiin caddeeyey. Oo Xasan Sheekh markuu yimi duulaankii laydinku soo qaaday, wixii abaabul Marka ka dhacayey, wixii Baraawe ka dhacayey, wixii Afgooye ka dhacayey waad og tihiin. Waxaad leeyahay awooddiinna Allah idin tuso. Waxa weeye maxaa ku dhahday oo isgarab taaga, maxaa ku dhahday maamulkiina isgarab taaga oo daacad u noqda. Ilaahayna waxaan ka barya maxaa ku dhahday inaad waxa weye maxaa ku dhahdaa aad wanaag ku waartaan. Waxaan leeyahay khatar kale ayaa muuqata. Khatarta muuqata waxa weeye ciidamada shisheeyaha ee dhulkeena ku soo badanaya, ee dhulkeena ku faafaya, waxay halis ku tahay dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed bay halis ku tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad magaranaysa u midowdaan oo aad waxa weeye maxaa ku dhaha dhallinyarada iyo odayadu iyo maamulku iyo dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed inay sida ay deegaamadooda u xeraysan lahaayeen, magaranaysa maxaa ku dhahda shisheeyahana isaga saari lahaayeen, iyagu inay falowgood qabtaan oo ay isugu filaan lahaayeen. Ku dayo ko maxaa ku dhahda reer SSC ku dayo, waxaad ku dayataa reer magaranaysaa Hiiraan ku dayo. Waad ogeed reer Hiiraan waxa weeye duulaanka ay ku qaadeen macawisleydoodu, waxa weeye maxaa ku dhahday nimankii Shabaab iyo sida ay u galeen, casharada ay u dhigaan. Idinkana waxaa laydinka baqaya oo ciidamada idinka ilaalin waa Al-Shabaab keliya. Xooggiina Allah idin tusaan idin leeyahay, isgarab taaga maamulkiina. Ninka Lafta Gareenna waxaan leeyahay fadhiga ka kac.
Oo dadka ku hogaami adigu, maxaa ku dhaha, xoraynta deegaamada adigu ka hogaami, oo Ilaahay subxana wa tacala ha ku waafajiyo. Dadkana waxaan leeyahay taageera madaxdiina, insha Allah bismillahi kariim, waad isku filantihiin. Guud ahaan dadka iyo dalka Soomaalida waxaan leeyahay dalka ha la badbaadiye, dalka ha loo kaco, dalka kacdoon buu u baahan yahay, kacdoon dadweyne buu rabaa oo meel walba, insha Allah bismillahi kariim. Allahna ha idin garasiyo. Dalkeennu khatar buu ku jiraa, gacanteenna inuu ka baxo wax yar baa ku hadhay, waayo meel walba ciidan shisheeyaa jooga. Ciidankaa shisheeye ujeeddadoodu waxa weeye dalkan iyo dadkan inay dalkan iyo dadkaba inay la wareegaan. Kilalka sideedaad iyo ka toddobaad iyo ka sagaalaad inaad noqotaan weeye qorshaha waxa weeye shisheeyahay meesha u joogaan. Ka kaca fadhiga maan idin leeyahay. Allahna ha idin garasiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.